Qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinaysay dagaal dhinaca warbaahinta ah oo u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo haweeney kale oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka. Arrintan ayaa bilaamatay kadib markii haweeneydaasi oo Koongareeska Maraykanka ku matasha gobolka Florida ay weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota. Haweeneydan ayaa laga wareysanayay buug ay dhowaan soo saartay ayay ka hadashay mowduuca ku saabsan in la kala saaro diinta iyo dowladda oo ka mid ah qodobada dastuurka dalka Maraykanka. Haweeneydan ayaa tiri haddii ay dhab tahay in la kala saaro diinta iyo maamulka dowladda sida ay aaminsan yihiin, markaas maxay Ilhaan Cumar halkaas ka samaynaysaa iyadoo xidhan xijaabkeeda? Maxay awood ugu yeelatay inay la gasho halkaasi? Haweeneydan hadalkan ayay ku sheegtay barnaamij laga wareystay oo ka baxay telefishinka Real America Voice. Xildhibaanadan ayaa dhowaan sidoo kale buuggeeda cusub ku sheegtay in Ilhaan Cumar ay taageerto kooxaha argagixisada. Siyaasiyadan asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee qaxoonti ahaan ku tagtay dalka Maraykanka ayaa arrintan uga falcelisay barteeda Twitterka. Ilhaan Cumar oo lagu yaqaano su'aalo kulkulal ayaa markan jawaabteeda u dhigtay qaab soo jiitay warbaahinta caalamiga sida wargeyska Washington The Post. Muuqaal laga soo jaray oo ku saabsan qaybta haweeneydu ay ku weerartay Ilhaan iyo sababta lagu oggolaaday in xijaabka ay la gasho golaha wakiilada. Si sahlan, Ilhaan ayaa muuqaalkaasi isla Twitterka uga falcelisay. Muuqaal u eg inuu majaajilo yahay oo laga arkayay nin haweeney labada dhaman ka saaray rooti. Waxaa muuqaalkan ku dul qornaa "Maxay tahay?" oo iyaduna ay ugu jawaabtay "Waxaan ahay noocaas rootiga dhexda uga jira." Ma jirin qoraal ama cod kale oo Ilhaan jawaab ahaan u bixisay marka laga soo tago muuqaalka ama waxa loo yaqaana GIF. Sanadkii 2019-kii ayay noqotay haweeneydii ugu horreysay iyadoo xijaab xidhan dhex fadhiisata aqalka Koongareeska Maraykanka. Sidoo kale waxay taariikhda ku gashay inay noqoto mid ka mid ah labada haween ee muslimiinta ah ee guud ahaan xildhibaanada golahaas, inkastoo haweeneyda kale aysan xijaab isticmaalin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.